Dalka Masar waxaa ka jira xiisad weyn oo kacsanaan ah kadib markii hub fara badan lagu qabtay gobolka Siinaa. Madaxweynaha waddankaasi Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi oo xukunka ku qabsaday afgembigii uu dowladda Ikhwaanka talada uga tuuray ayaa hadda mar kale wajahaya qalqal weyn oo xoog leh. Haddaba hubka Siinaa lagu qabtay ma waxaa soo gelaya Ikhwaanka oo raadinaya in ay ka saaraan xukunka Cabdifitaax Al Siisi oo horay talada uga xoogay markii ay ku aamineen dhinaca maamulka ciidamada xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Mursi? Haddaba dalkaasi Masar waxyaabaha ka taagan ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale raaci doona madaxweyne Trump oo si la yaab leh mar kale ugu goodiyey dalka Iiraan, islamarkaana xodxodanaya madaxweynaha waddanka Shiinaha si loo joojiyo in Shiinaha aysan dhoofsan shidaalka waddankaasi Iiraan uu leeyahay oo lacag aad u yar oo raqiisa uu ku qaato. Laakiin Trump waxa uu ka fakarayaa sidii guud ahaanba dalka Iiraan loo majaxaabi lahaa. Waxaa intaa raaci doona Masar ayaa tababaraysa ciidamo boolis ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale dowladdaasi ay soo jeedisay in ciidamo Carbeed oo nabad ilaalina la geeyo gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, Masar waxay ka jawaabtay fadeexad weyn oo muddo dheer haysatay oo ku saabsanayd in shacabka Falastiiniyiinta ee albaabada ka xiratay, laakiin waxay leedahay marinka Rafax 24 saac iyo 7da beri ee isbuucaba waa furan yahay. Ee cidda diidan dadku inay soo tallaabaan oo ay gargaar helaan waxaa ka mida bay leeyihiin Israa'il. Haddaba maxaa keenaya Masar in markan ay si weyn u damqaan hadallada warbaahinta iyo weliba dadka aqoon-yahanka ay jeedinayeen ee ku saabsanayd eedaynta shacabka Falastiiniyiinta iyo weliba ku xadgudubka lagu hayo oo ay daawanayaan? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Xuutiyiintana waxa ay caawa diyaarada ku weerareen dhinaca Israa'il, waxaana ay tallaabadani ku soo aadaysaa kadib markii maanta Ben Gvir, wasiirka amniga, uu qaaday tallaabooyin aad u qalqalgeliyey dunida Islaamka kadib markii Masjidka Al Aqsa uu gudaha u galay, islamarkaana dad ilaalinaya masjidkaasi laga xiray, sida hay-adda awqaafta ee dowladda Falastiin ay ku dhawaaqeen maanta. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenskina waxa uu leeyahay waxaan gaarnay heshiis hordhaca oo maxaabiis laysku weydaarsanayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa qubanaha saddexaad ee Cabdilcasiis Barrow Show. Waa 3da bisha Agasta sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan akhyaaray, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, page-ka follow soo dheh, saaxiibadana la wadaag muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Haddii aan ku horeeyo dhinaca iyo Maraykanka iyo goodinta ka imaanaysa, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu markan ku hanjabayaa dalkan Iiraan la yidhaahdo inuu cashar weyn u dhigo, islamarkaana uu ka qaado tallaabooyin cunaqabatayna oo dagaalka ka kulul, kadib markii isbuucii lasoo dhaafay tallaabo Trump uu qaaday aanay si saxa uga jawaabin dowladda Iiraan, kadib markii dhowr shirkadood oo dhinaca shipping-ka ka shaqaynaya ama maraakiibta uu cunaqabatayn kusoo rogay, dhowr qofoodna uu sidoo kale xayiraad weyn saaray wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku markay arrintaa ku dhawaaqeen. Warbaahinta qaar waxa ay qorayaan ee Washington ka soo baxaya maanta in madaxweynaha dalka Maraykanka uu si weyn ugu goodiyay dhinaca Iiraan, islamarkaana uu u sheegay in ay la kulmi doonaan cunaqabataynta ugu xooggan oo la saari doono. Waxaana markan uu wadahadal la leeyahay hogaamiyaha sare ee dalka Shiinaha, iyadoo dowladda Beijing lagu qalqaalinayo joojinta isticmaalka shidaalka dalka Iiraan ay ka daabulato. Shidaalka ayaa 90% qiimo aad u hooseeya laga iibiyaa dalka Shiinaha, waxaana dhinaca Iiraan ka soo gala lacag aad u fara badan uu qiimaheeda aad u sarreeyo. Marka Maraykanka markan waxa uu raadinayaa in guud ahaanba lacagtaasi meesha ay ka baxdo oo cadaadis weyn oo xoogan dowladda Iiraan ay la kulanto, Shiinahana lagu qalqaaliyo. Hase ahaatee, khubarada dhaqaalaha falanqeeya waxay tilmaamayaan si kasta uu Maraykanka tillaabooyinkan u sameeyo, haddana Trump ma jirto meel uu ka heli karo shidaal ku filnaan kara dowladda Shiinaha oo raqiis ah Oo dowladda Iiraan u dhaama. Laakiin Iiraan waxay hadda arkaysaa in cadaadiska uu kusii ballaarinayo dhinaca Trump. Ilaa iyo laba ka mida guutooyinka sida gaarka u tababaran ee dowladda Iiraan ayaa caawa la geliyey heegan aada u xoogan si ay uga hortagaan weeraro suuragala in lagu soo qaado, maadaama qorshooyinka Trump ay hadda isi sii tarayaan ay noqonayaan kuwa aad iyo aad u xoog badan. Hanjabaadahan waxay ku soo aadayaan xilli labada dhinac, waa reer galbeedka iyo Iiraane, xiriirkooda uu sii xumaanayo, dhinacna Maraykanka uu ka raadinayo wadahadal, halka dhinaca kale uu qaadayo tallaabooyin aad iyo aad u kulul oo dowladda Iiraan ka dhana. Wixii arrintaa kusoo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa, akhyaarey. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo, dowladda Masar ayaa wajahaysa qalqal weyn oo xoog leh. Madaxweynaha dalka Masar, ninka la yidhaahdo Cabdifitaax Al Siisi, oo ah jenaraal khibradiisu sarraysay dhinaca ciidamada, horeyna usoo noqday wasiirkii difaaca ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Mursin, madaxweynihii ugu horreeyay oo si dimuqraadiya dalka Masar loo doorto, hase ahaatee dowladda Siisi ay afgembisay markii ay Ikhwaanka si weyn ay uga soo horjeesteen dadka aragtida Ikhwaaniyiinta aanan aaminsanayn. Haddaba maanta warar baa soo baxaya sheegaya in gobolka Siinaa lagu qabtay hub aad u fara badan, kaasi oo qalqalgeliya dowladda. Wararka qaar waxay tilmaamayaan hubkan in looga shakisan yahay kooxda Ikhwaanka inay meesha soo geliyeen, ujeeddaduna ay tahay in kursiga looga tuuro Cabdifitaax Al Siisi. Hadda walaac xoogla ayaa socda. Maalmihii ugu dambeeyana waxaa soo baxayay warar kala duwan oo warbaahintu ay baahinayeen oo ku salaysnaa in Siisi ay suuragal tahay xukunka in laga tuuro, dad fara badanna ay si weyn isku hayeen. Marka Siisi hadda waxa uu dareemayaa xaalad cabsi leh oo walwal leh, taas oo dadku ay ka digayaan baa la leeyahay in arrintaasi ay aada u sii kororto. Cabdifataax Siisi marka uu talada yimid waxa uu si adag ula dhaqmay dadka ka fikirka ah. Waxaa jeelka loo taxaabay saxafiyiin badan oo warbaahin waaweyn oo caalamiya ka shaqaynayay. Dad fara badan oo aragtiya afkaar loo xiray ayaa sidoo kale dowladdiisa ka tirsan. Isla wararka Masar haddii aan akhyaaray sii dul joogo, wasiirka amuraha dibadda ee dalkaasi Masar, Batri Cabdilcaadi, ayaa ka gelgashay fadeexad weyn oo dowladdiisa saarnayd in muddo ahba, taasi oo la xiriirta habdhaqanka dowladda Masar oo lagu tilmaamay mid aad u liitay oo gurnimo ah oo lagula kacmay shacabka Israa'iil gumaysay ee Falastiiniyiinta ah. Marka Batri Cabdilcaadi ayaa maanta waraysi siiyey telefishinka Al Carabiya laga leeyahay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxyaabo badan ayuu daboolka ka qaaday, waxaana ka mid ah in dowladda Masar ay ka shaqaynaysa dhismaha urur goboleed amni oo aada u ballaaran oo dowladaha Carabta isugu yimaadaan oo amnigooda ay ku difaacayaan, oo arrin qowmi ah oo Carbeed laga shaqeeyo, iyo sidoo kale in Qaramada Midoobay lagu cadaadiyo aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo si rasmiya halkaasi looga aqoonsado, iyo dowladda Masar hadda inay tababarayso dad fara badan oo Falastiiniyiina oo ciidan booliis ah oo loogu talagalay amniga inay xaqiijiyaan. Intaasi waxa uu ku daray in uu ku baaqayo dowladda Masarna ay ka shaqaynayso qorshe ciidamo nabad ilaalin Carbeeda lagu geynayo magaalada Gaza oo in muddo aba dhibaatooyin xoog leh iyo mushkilado waaweyn ay ka taagnaayeen. Waraysiga oo mid xiise iyo xalad gooniya lahaa ayaa waxa uu sidoo kale uga hadlay, waa Batri Cabdilcaadiye, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Masar, in markan ay ka shaqaynayaan buu yidhi amaba ay furnayd 24 saac ee maalin walba xuduudda marinka Rafax, sidaasi darteedna iyo Philadelphia labadaba, sidaasi darteedna ciidamada Israa'iiliyiintu ay diidanaayeen dadka halkaasi inay ka soo gudbaan. Waxa uu leeyahay dowladda Masar ma jirto diidma ay samaysay oo shacabka Falastiiniyiinta lagu sameeyey. Marka waxaad moodaa guud ahaanba isbeddel weyn inay ka muuqanayso siyaasadda dowladda Masar ee ku saabsan hanaanka gobolka Bariga Dhexe iyo siday wax u socdaan. Waraysiga oo aada u xiiso lahaa, wasiirka oo sii hadlaya waxa uu yidhi Masar waxay si daahfuran ula macaamilaysaa dhammaan dhibaatooyinka gobolka iyo kuwa caalamka. Waxa uu mar kale carabka ku dhuftay baa layidhi in nabad iyo xasilooni laga heli karo gobolka, aan la heli karin buu yidhi xasilooni ilaa laga gaaro xalka laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iiliyiintu ay yeeshaan.
Cabdilcaadi waxa uu sidoo kale sheegay in xal military aysan horseedi karin, buu yidhi, xasilooni gobol, balse xal siyaasadeed iyo mid nabadeed ay salka ku hayso sharciga caalamiga ah iyo xeerarka xuquuqda aadanaha ayaa xal u noqon kara arrimahaasi. Arrinta Gaza ayaa xiise gooniya lahayd. Wasiirka ayaa ku tilmaamay xaaladda Gaza mid bini-aadanimo oo aada u daran, taasoo u baahan dhaqdhaqaaq deg dega oo caalami ah. Waxna uu sheegay in xadka dhanka Rafax ee Masar uu furan yahay 24 saac maalintii iyo toddobaadkii oo dhan, balse ay ka xiran tahay dhanka Israa'il, halkaasina caqabadda ugu weyn ay ka jirto. Masar waxay sare u qaadaysaa, buu yidhi, inay xoogga saarto Israa'il islamarkaana iyo Maraykanka in gargaar la gaarsiiyey dadka Gaza oo hadda dhibaatooyin xooggan wajahaya, buu yidhi. 70 ka mida gargaarka la geeya Gaza waxaa hortaagan Israa'il ilaa iyo 7dii Oktoobar, markii dagaalka weyn uu bilowday sanadkii 2023kii. Sababta weli lama gaarin, buu yidhi, heshiis xabad joojina, taasina waa dhibaatooyinka hadda isi sii taraya ee meesha taagan. Cabdilcaadi waxa uu sheegay in hay-adda sirdoonka Masar ay dadaal xoogan ku bixinayso arrinta Gaza, isagoo si joogtaa ula xiriira, buu yidhi, hay-adaha amni ee kala duwan oo heshiisyo gaara leh. Marka laga hadlayo mudaharaadyo ka dhana Masar oo ka dhacay dibadda ayaa wax laga weydiiyey. Waxa uu wasiirku ku tilmaamay kuwa mudaharaadaya inay Tel Aviv xiriir la leeyihiin, islamarkaana Ikhwaanulmuslimiin ay ka tirsan yihiin oo ay abuurayaan xasanado iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Waxau yidhi dowladda Masar mar walbaba waxay garab taagan tahay shacabkeeda. Wasiirku waxa uu sidoo kale tilmaamay in aysan jirin wax la yidhaahdo iska horkeenid shacab iyo weliba shacabka Masar inay yihiin kuwa had iyo jeer garab taagan kuwa dalka Falastiin, sidaas darteedna hadda ciidamo ay tababarayaan. Wararka Bariga Dhexe haddii aan ku sii socdo, maanta waxaa diyaarado aan duuliyo lahayn lagu weeraray dhulka Falastiin ee Israel gacanta ku hayso. Weerarada ayaa waxaa qaaday kooxda Xuutiga Yemen, waxaana ay ciidamada Israel sheegeen diyaaradahaasi in ay qabteen. Markii ay hawada soo galeen, warar baa sheegaya in dhawqayda digniinta khataraha ka diga laga maqlay gudaha Israel, islamarkaana ciidamada Israailiyiintu ay ka hortageen diyaaradahaasi inay qarxaan. Weli kooxda Xuutiga ayaan war ka soo saarin xaaladda iyo meesha iyo weerarka iyo bartilmaameedka intaba, laakiin Cabdimalik Alxuuti ayaa ku dhawaaqay isbuucyadii lasoo dhaafay in weerarada uu kor u qaadi doono marka la fiiriyo wejiga afraadna ay bilaabi doonaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha wadanka la yidhaahdo Ukraine ee dagaalada baan ku soconaya, majaajilistaha horena ahaa jiray Volodymyr Zelenski, ayaa ku dhawaaqay in la gaaray heshiis maxaabiis weydaarsi ah oo lala galay dowladda Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Waxau yidhi tan waa bilowga horusocod iyo abuuritaanka rajo, waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda in maxaabiis badan la sii dayn doono. Akhyaarta inala socota ee qubanahan qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barre Odile, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.